Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ayaa maanta ka jawaabtay eedeymo dhowaan uga yimid maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Aslimeyd, kaasoo ay kaga cabanayeen wasaaraddaasi baabuur ay sheegeen inay wasaaraddu ka xanibtay iyo sidoo kale habka cashuurta looga qaado ay walaac ka muujisay shirkadaasi. Cabdirasaaq Jaamac Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, oo maanta warbaahinta xafiiskiisa kula hadlay, ayaa ka jawaabay eedeymaha shirkadaasi.
Cashuurtan iyo maxaa isu keenay baa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan. Wasaaradda deegaanka, wasaaradda deegaanku wasaaraddii maaliyadda maaha, cashuurihii beriga maaha. Maxaa keenay inay cashuur qaado? Waxaa keenay taa xeer baarlamaan, si dakhliga waddanka loo ururiyo oo wasaaradda maaliyadda culays badan looga qaado. Wasaaradda maaliyadduna ay codsigaa keentay oo ay dalabkaa keentay ayaa waxaa la sameeyey wax la yidhaha cashuuraha midaysan. Dakhliyo fara badan baa la isu geeyey iyadoo la isugu abtirinayo magaca guud ee dakhligaasu leeyahay. Kaynu maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan waa dakhliga ama cashuuraha laga qaado waxyaabaha la isku idhaahdo khayraadka dabiiciga ah. Khayraadka dabiiciga ahi hor iyo horaanba waxa uu hoos yimaadaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Sidaa awgeed ayaa wax alla wixii cashuur ku waajibay ama ganax ku waajibay waxyaabaha la isku idhahdo khayraadka dabiiciga wixii ka soo baxa, waxaa baarlamanku u ansixiyey wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu inay dakhliga ururiso. Kan aynu ka hadlaynaana waa kaa, waa alaabtii wadanka gudihiisa kasoo baxday ee ku abtirsanaysay khayraadka dabiiciga. Waayo waxaan naqaanaa xabkuhu waa khayraadka dabiiciga, xooluhu waa khayraadka dabiiciga, beeraha wax kasoo baxa waa khayraadka dabiiciga iyo wax kaloo fara badan. Halkaa ayay wasaaradda deegaanku ka soo gashay in ay ururiso dakhli cashuureedka ku abtirsada khayraadka dabiiciga. Haddii shirkadaasu ay hayso sharci kaa ka dambeeyey oo cashuuraha midaysan ee khayraadka dabiiciga ah cid kale gacanta u geliyey, dee ugu horreyn waxaan u malaynaya idinka aada u wada hadle inay idinla wadaagi doonaan saxaafad ahaan. Hadday noo soo gudbiyaan oo ay nala fadhiistaan ay dhahdaan halkanu ka hadlayna halkaana, waanu dhegaysanayna, laakiin ogaalkayo ma jirto. Wasaaradda maaliyaddaanu tagnay, guddiga khayraadka dabiiciga ah ee baarlamaankaanu tagnay, ilaa hadda ma ogin xeerkaa ka dambeeyey oo soo baxay. Halkan waxaan ku hayaa wasaaradda deegaanku cashuuraha midaysanaan ka hadlayo, ruqsadda cawska, cashuuraha cawska, cashuuraha berkedaha la qodayo, liisamada ganacsiga xaabada, liisamada ganacsiga nuuradda, maydiga, moxorka iyo fooxa, malmalka, ganaaxyada laga qaadayo xoolaha seerayaasha gala sida geela, lo-da, ariga, dameeraha, fardaha. Waxaasoo dham waxa weeyaan cashuuraha midaysan ee aynu sheegayno ee ku waajibay dadka markaas gacanta kula jiraa inay bixiyaan una dhiibaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Taa waxaan rabaa inaan aada u caddeeyo, ma jirto dan gaara oo ay wasaaradda deegaanku ka leedahay inay ururiso cashuuraha noocaasa, laakiin waajib guud oo ah wada shaqeynta qaranka inay wasaaradda maaliyadda loo fududeeyo dakhli ururintii. Shirkaddan maadaama ay jiraan shirkado kale oo fara badan oo shaqadan qabtaa, shirkadaha kale sidee bay u arkaan? Weli maan arag shirkad ka cabanaysa inay bixiso cashuurta ku waajibtay ee dowladda ee ku saabsan beeyada ay rarayaan ee iibinayaan ee ay soo goynayaan ee ay ku hawlan yihiin ee ganacsiga u ah iyaga, ganacsigana u ah ummadda Soomaaliya, Somaliland oo dhan. Shirkaddan wasaaraddu si gaara bay ula shaqayn jirtay. Waa shirkad cabasho badan marka la barbar dhigo shirkadaha kale. Hadalladaas oo dhan waxa weye waa hadallo deelqaaf. Maanta kadib hadday dhacdana maxkamad baa jira qaranku leeyahay oo lagu kala baxo.
Ugu dambeyntii, agaasime guud Cabdirasaaq Jaamac Nuur waxa uu baaq iyo fariin u diray guud ahaanba shacabka reer Somaliland, kuwaasoo uga digay inay dhulal aanay ogolaansho uga haysan xukuumadda Somaliland iyo wasaaradaha khuseeya arrimahaasi inaanay kooto ku xidhan, sida uu hadalkiisa u dhigay.
Waxa aynu aadeysanay oo gobollada aada moodaa in aada loogu baratamayo in Qof kasta oo damca inuu yidhaahdo beer baan samaynayaa ama xoolaan dhaqayaa, inuu meel istaago, dabeedna afarta koone ila aragtay uu yidhaahdo intaa anigaa leh oo ooto, hadduu sili ku xidhayo, hadduu cagaf ku wareejinayo oo moosayo, haddii uu ood ku wareejinayo, intuba waa sharci darro. Sharci waxa ah oo keliya halkan waxa warmurtiyeed ay wada saxeexeen saddex wasiir: wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Saddexdaasu meesha ay isla gartaan inay tahay dhulbeereed, dhulbeereed bay noqonaysaa. Shahaadadeedana waxaa bixinaya wasaaradda beeraha. Saddexdaasu meesha isla gartaan dhuldaaqsimeed bay noqonaysaa, dhuldaaqsimeed bay noqonaysaa. Ogolaanshaheedana waxaa bixinaya wasaaradda deegaanka.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muuqbahiya caalamiga Badda Cas 24.